Dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF iyo weliba ururka Soydafo ayaa kulan aqoon kororsi ah oo socon doona muddo 2 cisho ah u qabtay xubnaha cusub ee golaha baarlamaanka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha dallada SONSAF iyo weliba ururka Soydafo, Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo weliba Maxamed Xuseen Caydiid, waxaanay labada guddoomiye carabka ku adkeeyeen siday xilligan muhiim u tahay in golaha baarlamaanka loo qabto tobabar noocan oo kale ah, iyagoo intaa ku daray inaanu tobabarkani noqonaynin kii ugu dambeeyey, balse ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin golaha wakiilada ee hadda uun la doortay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Su-aasha isweydiinta leh ee ah maxaa ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada? Runtii SONSAF oo dabcan ka wakiila ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu wada shaqayn dhow kala shaqaynaynay 10kii sane u dambeeyey golihii wakiilada ee idinku horreeyey. Waxyaabo fara badan ayaanu kala shaqaynaa, haddii ay noqoto dhinaca advocacy-ga ama inaanu u lobbying garayno shuruuciyada ama xeerarka ay ku jiraan gaabku, haddii ay noqoto xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada, xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn leeyihiin ama xeerarka masiiriga. Marka waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan baanu kala shaqaynaynay golihii wakiiladii hore. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo golahan cusub ee wakiiladana inaanu iyagana kala shaqayn doono.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee aan halkan eventkan u diyaarinay ama aan u qabanay waxay ahayd, maadaama aad ku jirtaan xilli aa cusub tihiin ama transition period ku jirtaan, in si fast ah ama si dhaqso ah aada hawlihii si aa hadhowto si fast ah ama dhaqso ah aa hawlihiina ugu bilaaban kartaan, in aad xog heshaan. Dad badan oo aqoon laba idinka mid ah, aqoon idinku kordhin mayno, laakiin processka sida ugu faahsan ee ugu macquulsan sidii aa ula qabsan lahaydeen ayaa ujeeddada koowaad tahay.
Waxaa isna halkaa hadal dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana ka mid ah hadalladiisi.
Waxay ka wakiil yihiin dadweynihii soo doortay, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee qaranka. Waa xilkii ugu weynaa ee markaa ay cidi hayso. Saddexdaa dhardhaara ay xukuumaddu ka kooban tahay ee ah garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta, runtii waa check and balance, waana mid horeba u jiray, mar walbana aynu rajaynayno inuu sidii si ka sii aqoon badan waxa weeyaan uu u jiro. Taasaana ah runtii horumarka, waayo wax waliba waxa dambe waa inay ka sii wanaagsanaadaan oo ka sii shaqo wanaagsanaadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Cudye Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe.
Eena la soo doortay Somaliland way kortayo, fursadahani ma jirin, cid wax noo sheegtay ma jirin, axzaab noo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanay. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, hogayihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo inoo qabatay symposiumkan. Aan filayo insha Allahu tacaala inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa hubaala baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaankii hore maalintii la doortay inaydun wax badan ka duwanaan doontaan oo qaladkii kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan.
Waxaa isna halkaa ka hadlay Xildhibaan Aadan Macalin oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Kenya.
Gabagabadii, xildhibaanada waxaa halkaa mid walba lagu siiyey nuqul ka mida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.